Guud ahaan gobolka Badhan ee Somaliland waxaa maanta oo Sabtiya si nabadgelyo ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, isduwaa wasaaradda waxbarashada gobolka Badhan Foosiye Jibriil Cali iyo maayirka magaalada Badhan Cabdalla Maxamuud Faatax oo kormeer ku mareeyay dugsiyada ay ardaydu ku galayeen imtixaanka ee gudaha magaalada Badhan ayaa faahfaahin ka bixiyey sida nabadgelyada ay imtixaanku uga bilaabmay guud ahaanba gobolka Badhan, waxayna u rajeeyeen ardaydii imtixaanka galaysay inay guul ka soo hooyaan.
Waxaa saaka ah ka bilowday gobolka Baran dhammaantii, oo gaar ahaan degmada Badhan oo aan hadda ka hadlayo, imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, kaas oo Somaliland oo dhan dhammaanteed ka wada bilowday isla saaka si habsami ah oo amni ah oo nabadgelyaa uu noogu bilowday kuna socdaa. Insha Allahu ardaydana waxaan kula dardaarmayaa dee inay dadaalaan sidii ardaydii ka horreysay u dadaali jirtay. Qish iyo maxaa la yidhaahdaayey mobeel iyo waxaasna ay xaaraan ka yihiin oo aan laguba baranba ardada Baran ka gasha imtixaanaadka. Caado uma lahayn, lagumana oqoon. Insha Allahu iyaguna saasay u dadaalayaan oo sidii kuwii hore ay bay ahaanayaan. In xaaladaheeduna runtii aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ka warbixinaysaa guddoomisada dhammaan goobaha kale oo ka bilowday.
Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii lixaad, oo ah maalintii ay ku mudaysnayd in uu dhaco ama qabsoomo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ka gobol ahaan si fiican, jawi qurux badan ayuu ku socdaa oo uu ku bilaabmay. Insha Allahna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidaa uu noogu dhammaado. Taasi waa taa oo waa mahadnaq. Ilaahay baana mahad iska leh. Mahadda kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mar kastaba la socda xogta imtixaanka iyo meelaha uu marayo, wasaaradda waxbarashada oo u horeeya wasiirku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka. Runtii howlkarnimada ah iyo dadaalka dheeraadka ah iyo halka ay maanta soo joojiyeen masiirka ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaan ka warbixiyo gobolka, waxaa imtixaanka u fadhiisanaya ardayda dugsiga sare waa 436 arday, halka ardayda dugsiga dhexena ay yihiin 703 arday. Waxay ku gelayaan 18 goobood oo gobolka oo dhan ah, oo ay ugu shishayso Kala Dhac oo degmada Dhahar hoos timaada, Baraagaha Qol, Buraan waa kuwa noogu shisheeya. Runtii goobaha oo dhan sida aanu xogta ku hayno wuxuu uga socdaa si habsami leh oo qurux badan. Runtii iyaguna waxaan u mahad celinaynaa oo nagala soo qayb galay oo na garab taagan badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka. Runtii si fiican bay noo garab taagan yihiin. Ciidankii iyagaa keenay, waad arki doontaan. Marka maasha Allah, si qurux badan bay hawshaas u socotaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay imtixaankaas uu kusoo dhammaado guul. Waxaa kale aanu u ducaynaynaa inay macnaha guul ka soo hooyaan dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga ah, inuu ugu soo dhammaado guul iyo barwaaqo ayaanu rajaynaynaa insha Allahu.
Waxaa saaka si toosa u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa 19-ka bishii lixaad 2021. Wuxuu guud ahaan uga furmay gobolka Badhan, xarumihii loogu talagalay si nabadgelyaaba uga furmay. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, madaxa hay'adda, madaxa waaxda imtixaamaadka Daa'uud. Imtixaanku wuxuu socdaa si habsami leh. Insha Allahu tacaala waxaan u rajayn doonaa ardayda gelaysa fasalada sideedaadka iyo form fourkaba guul baanu imtixaanka insha Allahu tacaala uga rajaynaynaa. Waxaan had iyo jeer ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaanba ka wada shaqayn doonaa wixii horumara insha Allahu tacaala. Ciyaalkana waxaan u rajayn doonaa inay kaalimaha koowaad ay geli doonaan.
Waxaan ka codsanaynaa madaxa imtixaamaadka iyo maaragtay wasaaradda waxbarashadaba, maadaamaanu joogno meel koona ah, in ardayda had iyo jeer tixgelin gaara naloo siiyo. Insha Allahu tacaala scholarshipyada soo baxay, waxa soo baxaba, insha Allahu tacala in loogu roonaan doono, taasuna ay noqon doonto dhiirigelin koowaad. Waxaan aad iyo aad mahad gaara mar labaad ugu soo jeedinayaa guddoonka waxbarashada gobolka oo arrintaa xilis ka saaray, sidii maaragtay habsi socodka lahayd ay maaragtay arrintaa uga shaqeeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.